Waxaan arkayay rag buurbuuran oo Somaliland ku soo farabatay oo 300 oo kiilo ah oo hadlayo, meel walba ka hadlayo, dadku aan la yaabay. War maxaa ka siiya baan idhi. Markaan cilmiyada sayniska iyo caafimaadka iyo noocyada kala duwan weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxa ku badan hormoonka dhadiga iyo hormoonka labkaa jira. Hormoonka dhadigaa ku badan baa la yidhi. Baasha xaydhay leeyahaan ragga waa 14 nooc. 14-ka xaydhood ee ragga ka baxa, laba waxbaa jara. Labadaa labaa ka baxo ciilka iyo godobtaa jara. Labadaana labaa ka baxo baahida iyo naagta xun baa jara. Labadaana labaa ka baxo raabsiga iyo balwaddaa jara. Labadaana labaa ka baxo baqdinta iyo naxdintaa jara. Labadaana labaa ka baxo fadhiga iyo soo jeedkaa jara. Labadaana labaa ka baxo socodka iyo hawshaa jara. Laba walba labaa jara. Haddii aad joogi weydaan, waa laydinka jaraya. Wixii jari jirna way joogaan. Waxaan la hadlayaa ninka leeyaha gala dagaalka. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad diiddo nabadda duni caalamku kuu soo gudbiyey, ee dowladaha daris kuu soo gudbiyeen, ee madaxweynuhu gogosha kuu dhigay, ee guddida nabaddu kuu dhigtay, ee salaadiintu kuu dhigtay, ee culimmadu kuu dhigtay, haddaad diiddo, wallahi xabad baa lagu imanaya. Waxaan boqorka kula talinayaa, waxaynu wax ku nahay ee madax ku nahay ee dowlad ku nahay waa dadka. Boqor yaanna dadku inaga madhanina, dadka inaga madhinin. Hadalka iyo soorta waxa la labada midna laguma degdega, waa la isdhaafiyaa. Intii lagu baranayay waa lagu bartay, waxba ha ku degdegin hadalkee. Waxaan kugula talinayaa, boqor, boqorkaygii baa tahay, aad bay dadkii u cabanayaane, dadka haynaga madhin, hadalkan ha ku degdegin. Kala tacsi baynu nahay oo kala aas baynu nahay oo kala xabaalaynu nahay oo kala mudnaan baynu nahay, kala lacag baynu nahay oo kala ciidan baynu nahay, kala xad baynu nahay oo kala guul baynu nahay. Markaanu guulaysanno waa ooyeysaan. Waxaanu idin leenahay, ku kalsoonaadoo caqligiinu haydin tuso inaanaan shaqa isku lahayn. Annagu calankii Ilaahay oo magacii Ilahay ku yaal baanu dul taagan, idinku laakiin calankaygiba haystaa aanu lahaan jiray dadka aanu idinla nimi. Haddii aad mar dambe baddeeda soo gashaan, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad maxkamadda Heeg u gudbiso oo wixii dembi lagu galay ciddaa haysa maanta waa tuuga, waa ciddii lagu qabtee lagu dacweeyo la qabto, aana dib u sheegno. Marka hore waxaan salaamayaa dunida Islaamka, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dibad iyo gudaba, dhalinyaro iyo waayeel, madax iyo minjaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyada Ilaahay baa leeyahy. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo yar yaroo koob kooban oo aad ii taabtay ama bulshadu ay la yaaban tahay oo yeedho yeedhahoodu batay. Marka ugu horraysa, dowladdii Soomaaliya ee dhacday 91-kii aynu xabaalaha u jiidnay waxay sidataa calankeenii shanta gees lahaa oo ay adduunka ku dawarsanaysaa, waxaanay sheeganaysaa inaynu mulkigeeda nahay iyo riyay ku qanacsan tahay. Waxaan u sheegayaa marka hore, Xasan Shiikh iyo ragga ag joogow, kala xabaalaynu nahay oo kala tacsi baynu nahay oo kala aas baynu nahay oo kala madaxweynaynu nahay, kala wasiir baynu nahay oo kala xildhibaan baynu nahay oo kala baarlamaan baynu nahay, kala janan baynu nahay oo kala sarkaal baynu nahay oo kala abwaan baynu nahay, kala calan baynu nahay oo kala ciidan baynu nahay oo kala xad baynu nahay oo kala guul baynu nahay oo kala guuldarraynu nahay, kala mujaahid baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa, caqligiinaan shaqaynayne, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Xaashi Morgan iyo Gani iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Siyaad Barre iyo Cali Samatar, xabaalahooda deesag taaga, tacsidooda dhigta, aaskooda samaysta. Annaguna Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Maxamed Axmed Siilaanyo iyo Cabdilaahi Cali Suufi iyo Cabdiqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine iyo Abwaan Gaariye, Abwaan Hadraawi iyo ragga lamida baanu tacsiyadaynaynaa. Kala tacsi baynu nahay oo kala aas baynu nahay oo kala xabaalaynu nahay oo kala mudnaan baynu nahay, kala lacag baynu nahay oo kala ciidan baynu nahay, kala xad baynu nahay oo kala guul baynu nahay. Markaanu guulaysanno waa ooyeysaan, markaa guulaysataan anagu laakiin waanu idiin ducayn jirrayba. Waxaanu idin leenahay, ku kalsoonaadoo caqligiinu haydin tuso inaanaan shaqa isku lahayn. Annagu calankii Ilaahay oo magacii Ilahay ku yaal baanu dul taagan, idinku laakiin calankaygaba haystaa aanu lahaan jirray dadka aanu idinla nimi. Haddii aad mar dambe baddeeda soo gashaan, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad maxkamadda Heeg u gudbiso oo wixii dembi lagu galay ciddaa haysa maanta waa tuuga, waa ciddii lagu qabtee lagu dacweeyo la qabto, aana dib u sheegno. Qodobka labaad waxaan ka hadlaya, waxaan arkayay dad marka madaxweynuhu u baxo Abu Dhabi ama Jabuuti ama Kenya ka daba qaylinaya oo la qacbaa ka yeedhay, waa la qaabili waayey, albaabadaa laga xidhay, mee diblomaasigii? Hadda iyagaa kusii horreeyaba. Cadowga dabadda way ka xun yihiin. Waxaa jira dad muwaadinnimadii iyo mucaaradnimadii aan kala garanayn.
Muwaadinimadoodu waxay noqotay madaxweyne ku muwaadin, hebel ku muwaadin, xil ku muwaadin, lacag ku muwaadin, caagle ku muwaadin, musuq maasuq ku muwaadin, xaafad ku muwaadin iyo guruub ku muwaadin. Kaasina muwaadin mama noqday. Waxaan leeyahay waddanka dibadda uga baxoo cadowga soo raaco, dibadda ka soo dagaalama. Waxaan maqlayay dad hadalkooda aad loo garan la'yahayoo dadku isla yaabay, war dadku maxay ku hadlayaan? Dee dadkuna qaybo badan buu isugu jiraa bulshada. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa ninka leeyaha gala dagaalka. 200 maxbuus baan hayaa iyo 200 baa iyo waxmaan jebiyey. Waxba maad jebinin, waxna maad ogid. 91-kii Oog iyo halkaa u dhaxaysa Guumays waxaan ku wareejiyey 3500 oo maxbuus oo ilaa jarannada leh. Waxaa inaan iswaalaya nin quri kama sokoyn Gaalkacyo, waa la yaacay. Garaad Cabdiqani oo aad xilkiisa haysta imika mooyeysaa wax isugu tiini iyo Saleebaan Cali Kooro kabtano saa u liqliiqanayaa nagala wareegay. Markii aanu xaabiistaa wareejinay, guddi odayaalabaa qabatay Laascaanood, waxay qabatay guddi odayaalabaa qabatay Buuhoodle. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Fagadho. Markii odayaashu soo dhaweeyey buu uhi, ma jooga Aadan Carab? Haa baa la yidhi. Anugu guddida nabaddana waan ahaa, guddida Aadan Carab u socotana waan ahaa, wafti Aadanoo Carab u socota. Haye, Aadanoo ma tirisa gabayga la yaaho Daarood laxaadsaday miyaa luqunta kaa saaran, ma libaaxyadaad carisay yaa kugu lacaabaya, lugtuu fidiyey oo doormiyo miyuu laaban kari waayey? Markaasuu yidhi, ha, anaa tiriyey, Ilaahay baa iga keenay. Inan baa aabbihii wuxuu yidhi, inan baa aabbihii ku yidhi, aabbe, anaa kaa dumar wacan, adaana iga carruur wacan, anaa kaa daaqsi badan, adaana iga xoolo wacan, anaa kaa hadal yaqaansan, kaagana la maqlaa. Aabba, dhib bana buu yidhi, taasi anaa kuu sheegaya. Adigu dumarka casaankaad eegataa, anna saddex awow iyo saddex ayaan baadhaa. Adigu xoolaha waad cusubsataa, anigu sudunkaan ku daraa. Adigu hadalka iyadoo dhiig guddo ayaa tidhaahdaa, aniguna maalinta laga daalo dagaalkee nabadda loo baahdo ayaan idhahaa. Liisaan gabayaadanow ma laha liibaana, lahwiyo laqwibuu kula galaa, rag iyo leebkii la astaymadoo taaga taagan yay luustay taladaa ee markaasay yaro ladaataan garbada way iska lalisaale ligtar iyo sidii lahabi yaa luqunta taagteene, waa taa wixii laabta maraa liqa tidhaahdeene, lurkiina dafliya geed quuxana waydin lumiyeen. Dagaal see labalexaadaa dhacay iyo liifad iyo shiishiyo lagmalyuunabaa hoyday iyo dhaawac labanlaab meel si aad yar laameersato oo ladan markaad weydo laftan dheere laasiga Berbera ma isku soo luuqday luuqdaad tidhaahdaa abtow liilan ma ahaatay sida qaalin jare lagu qabtay oo xadhig ku liil qaatay adigoo lixiib ku ah Isaaq luqunta ma u dhiibtay. Laanta iyo koonfurtaa lool markay noqoto marba tii yar laan dheer sidii dumar ma laab raacday. Lambaraa la kala qaadayay iyo lawyo kaa dadana libin samada taal iyo xorriyadda alantaa jira ee lufanna looma jeedin ee aad toor la arkaa tahay. Haddii aad libaax tahay maxaad ugu labaan weyday ligtu fidiyey iyo doormiyaa leexa kugu saydhay? Markaasuu xaal bixiyey Aadan Carabo Burcuibo, wuxuu yidhi, abtiyaal waa iga gar hesheeno, wuu macsuumay odayaasha. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad diiddo nabadda duni caalamku kuu soo gudbiyey ee dowladaha daris kuu soo gudbiyeen ee madaxweynuhu gogosha kuu dhigay ee guddida nabaddu kuu dhigtay ee salaadiintu kuu dhigtay ee culimmadu kuu dhigtay, haddaad diiddo wallahi xabad baa lagu imanaya. Waxaan arkayey rag buurbuuran oo Somaliland ku soo farabatay oo 300 oo kiilo ah oo hadlayo, meel walba ka hadlayo, dadku aan la yaabay. War maxaa ka siiya baan idhi. Markaan cilmiyada sayniska iyo caafimaadka iyo noocyada kala duwan weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxa ku badan hormoonka dhadiga iyo hormoonka labkaa jira. Hormoonka dhadigaa ku badan baa la yidhi. Baasha xaydhay leeyahaan ragga waa 14 nooc. 14-ka xaydhood ee ragga ka baxa laba wax baa jara. Labadaa labaa ka baxo ciilka iyo godobtaa jara. Labadaana labaa ka baxo baahida iyo naagta xun baa jara. Labadaana labaa ka baxo raabsiga iyo balwaddaa jara. Labadaana labaa ka baxo baqdinta iyo naxdintaa jara. Labadaana labaa ka baxo fadhiga iyo soo jeedkaa jara. Labadaana labaa ka baxo socodka iyo hawshaa jara. Laba walba labaa jara. Haddii aad joogi weydaan waa laydinka jaraya, wixii jari jirana way joogaan. Waxaan halkaa u dhaafayaa dumarka oo ixtiraam mudan mar kasta. Waxa weeye dumarku waa hooyo, waa habaryar, waa ayeeyo, waa sodo, waa dumaashi, waa xaas, waa walaal, waa inaadeer, waa ilmaabti, waa habarwadaag. Waxaan arkaya beryahan iyagoo ku milmay siyaasaddii iyo ururadii iyo axsaabtii iyo bulshadii, raggii buuqayay ee kaftanka u socday. Dumarka la guursadaa waa saddex baa la yidhi. Mid waa gabadh yaroo 15 jir ilaa 70 jiro, adaa iskale baa la yidhi. Haddaad ku tirahda addimada iyo gacmaha habeenkii la iska xidhaa way ogasha, ila cid hore may aragay. Haddii Ilahay wax kaa siiyo aad dhaqantana waa khayr. Midna nin horaalehoo adigu warba uma haysid, ama waa la furay ama waa laga dhintay ama waa maqan yahayba, hadduu doono waa nooliyo, dee 20 sana lalaaba fasaq bay qaadatay.
Markaad ku tiraa nashaarkii buluugga iyo reytaa lagu maydhay, maxay raarcasiin bal ajaabaad ku maydhataa? Alla nasiib xumiye, makiyaan ogaabay qaba masaa kaa Ilaahay ii daba mariyey. Masaa taana maxaad xaruurta meesha ugu meydhi weyday, ariga usoo xaray weyday? Masee ku tahaa waar naga tag, balaa ari kuu soo xaraysaya, kii hore ariba nooma diran jirin. Haddaad u dul qaadato oo Ilaahay wax kaa siiyo, waad la yeelataa. Ta saddexaad, adigu ma lihid, mid kaa horreeyena male, mid kaa dambeeyena male. Ninkii hore ubad umay dhalin, adna kuuma dhasho, mid kaa dambeeyana uma dhasho. Dumaro, waxaan leeyahay hooyaa tihiin, ixtiraam baa mudan tihiin, kalgacal baa mudan tihiin, xishood baa mudan tihiin. U dhex ahaada ragga, gogol baa u tihiin oo guri baa u tihiin oo hooyaa u tihiin oo sodog baa u tihiin. Markaad maanta maagtay, caawa inantaadii guursado, sidaad sodoh u noqonaysaa. Taana taasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa baadida rag baa kula daydayo daalla kaa badan, dadkuna moodaya in duul wada socdaan wuxuu dahsoonayn. Dilana ma laha aakhiro haddii loo kitaab daya dilaal iyo malaal wuxuu waay carabta diirkood. Waar hoy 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 hoy, ragga bahasha dhuuqaya ee cabba ee cunaya laastayow, bahashaan dhinac u wada wadno oo markaa raashin yar weydaan ama cagla laydinka jaro, yaan mucaaradad iyo afkana ah ku hadlina. Idinkoo nala socdo calankii nala sita, waa qofka ugu xun ee nagu dhex jira ee calanka inala sita ee nala xusaya, haddana afka kale aynaan garanayn hadlaya. Haye, de horta boqorku waa boqorkaygii, waa boqor ixtiraam badan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxa weeye waa madaxda dhaqanka, waa ragga ugu cadcad. Fariin waxaan u dirayaa adeerow, beryahan dambe aad bay dadkii u cabanayaan, hadalhayntiina waad ku badantay ta bulshada iyo ta miidyahaba. Marka aad xaflad timaaddo, marka aad meher timaaddo, marka aad shir timaaddo, marka aad saxaafad timaaddo, ama dawlad baad maagaysaa, ama urur baad maagaysaa, ama xusbi baad maagaysaa, ama madaxweyneaad maagaysaa, ama xildhibaan baad maagaysaa, ama boqor baad maagaysaa, ama garaad ama qolo. Waxaan boqorka kula talinayaa, waxaynu wax ku nahay ee madax ku nahay ee dawlad ku nahay waa dadka. Boqor yaanna dadku inaga marhanina, dadka ha inaga marhinin, dadka ha inaga marhinin. Hadalkana, hadalka iyo soorta waxa la labada midna laguma degdega, waa la isdhaafiyaa. Intii lagu baranayay waa lagu bartay, waxba ha ku degdegin hadalkee. Waxaan kugula talinayaa boqor, boqorkaygii baa tahay, aad bay dadkii u cabanayaane, dadka ha inaga marhin, hadalkan ha ku degdegin. Dee niyow Suldaan Sabayste inaan ka hadlo horta maan jeclan, waa madax dhaqan iyo reer dee dantii, balse dee Cabdalle Sacad cid bay doorteen, suldaanka guudna wuu joogay. Markii ay arrintaas saa u dhacday, dee Suldaan Sabayste saddex baa u furaa: inuu aamuso hoosta ka dhuugsiiyo, inuu ka soo dhex hadlo cid kale oo maqan oo beelo kale ah, iyo inuu beryow kaadiyadee. Saddexdii wuu dhaafado, wuxuu ka hadlay shir buu keenay, dadkii oo dhan buu isu keenay, waa la hadlay, cid baa la maagay. Wax la hadlaba wuxuu u dhiibay inan sharaf lehoo Goosha la yaaho oo bulshada ka mid oo hablaha sharafta leh ayuu u dhiibay mikrofoonkii. Wuxuu ihi inantaasaa ku hadlaysa codkii. Inantii way hadashay. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo dowladda cidday doontay maagtay iyadoo afkiisa ku hadlaysa. Markaa shirkii wuxuu isu bedelay aas qaran oo madaxda dhaqanka oo magaca dhaqanka ah iyo tacsi aan laga baroorayn, cidna loogu ducaynayn, dadka lagu maagayo, iyo go'aankii beddelka ee Sabayste la beddelay oo uu isagu fulin xooggan isku fuliyey oo garoon goolkii oo bannaan uu isku laaday. Markiiba dadkii saasay u eegeen, waxay ma ninkaa gabadha u dhiibay taladii dhaqanka yidhi ku khudbadee yaa maqan waar bagay u beddeleen. Taasi anigu hawlii taalmaha, laakiin dhaqan ahaan markaan dusha taagannahay fekerka laysla qaatay saasuu ahaa. Isagaa isku fuliyey, isagaa laaday, isagaa goolkii fulin xooggan isku fuliyey. Waxaanay ka gubatay oo markhaatigii ku dhacay markuu inanta u dhiibay mikrofoonka, waayo dumarku madaxda dhaqanka hadalkooda shaqo kuma leh. Taasina halkaasay taallaa.